Munaasabad ballaadhan oo ka qabsantay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ujeedkeegu daarnaa xidhitaanka tababarka 12 haween oo iskugu jiray danyar iyo agoon, kuwaasi oo ay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ku tababartay xirfadda dawaarka. Tababarkaasi ayaa waxa uu haweenka u socday muddo 3 bilood ah. Haweenkan dhammaystirtay xirfadda dawaarka ayaa sidoo kale waxa ay hay-adda Camuud Foundation ku wareejisay agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo iskugu jiray makiinadii dharka lagu tolayay iyo dhar. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, agaasimaha hay-adda xakamaynta aidiska, aqoon-yahano iyo ururada bulshada. Xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Ismaaciil, iyo Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo ugu horreyntii hadalka ibafuray ayaa waxay sharaxeen.
Xafladda waxaa soo agaasintay hay-adda Camuud Foundation. Ujeeddada ay u soo agaasintayna waxa weeyaan dumarka halka horteenna fadhiya ee quruxda badan ayaa waxa weeyaan waxa u soo socday tababar lagu tababarayey farsamada gacanta qeybta dawaarka. Waxa weeyaan waxay soo wadeen in muddo ah, waxayna soo bilaabeen sanadka bilowgiisii bishii January. Intaasoo dhan way soo wadeen farsamada. Waxa weeyaan waxaa lagu tababaray inay waxa weeyaan yaqaanaan sida dharka loo tolo, loo qurxiyo. Waxay haysteen macalimad intaasoo dhan ag taagnayd, waxay haysteen meeshii ay wax ku baranayeen.
Dumarka ama walaalaha halkaa fadhiya waa walaalo Camuud aan isku xidhnaayeen oo ubad agooma ah gacanta ku haya. Wixii karaanka ayagaan aanu bilo ku caawin jirnay. Shir baan wada galno, waxaan idhi haddaanu wax idiin samayno maxaad qabsan lahaydeen? Waxay nala qaateen oo yidhaahdeen farsamo haddii nala baro oo dawaar kow ka yahay waxbaanu ka keeni lahayn. Tiiba markaas la qaadanay, muddo 3 bilood ah ayay farsamadaas soo baranayeen. Maanta halkaa marka waxaan kusoo bandhignay iyaga iyo mishiinadii ku shaqaynayeen iyo start upkii ugu horreeyey ku bilaabi lahaayeen oo berri inay shaqo bilaabi karaan ah. Farsamadii la baray, qalabkiin aanu soo diyaarinay, wixii ay iibin lahaayeenoo dawaarkii, shiidkii iyo xijaabiyadii iyo maxaan ku dhahaa duntii iyo wixii wax lagu tolayeyna waanu soo diyaarinay. Ujeedku markaa wuxuu ahaa, inta badan qofka marka tababar la siiyo shahaada la siiyaa, waxaa lagu dhahdaa shahaadadii aad wax ku baratay waa taase, waa markhaatiyo qaado oo dhulka u kaca. Annagu waxaan kusoo kordhinay dhulka u kac maanan odhanay, wixaad ku shaqaysanaysaa waa kana, berriba shaqadaadii bilaabo, wixii aad baratayna ku shaqo teg. Waxa weeye naftaada iyo naftii ubadkaagana halkaas ku anfici doontaa insha Allah. Horta programku maanta waa kaas.
Haweenka ururka Now ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hay-adda Camuud Foundation ku bogaadiyeen haweenkaasi ay bartay xirfadda dawaarka.
Aad baan horta maanta hambalyo ugu soo gudbinaya Camuud Foundation. Waanan u faraxsanahay intanoo haweena oo la soo saaray oo hooyooyina. Hooyooyinka waxqabadkooda walaahi aad buu u fiican yahay, mana malaynayo inay hawsha ay dehagradaan, way ka soo bixi doonaan. Marka u yar waa marka ay qoyskooga ay wax ugu qabtaan, bulsho dhan bay soo saaraan hooyooyinku.
Camuud Foundation oo Ilaahay u suurageliyey inay hawl badan oo ballaadhan qabtaan, meel kastana ay ka muuqdaan Geeska Afrika, aad baad u mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Intaasoo hooyooyini hawsha waxa ay barteen iyo tababarka ay qaateen waxay ku daberi doonaan insha Allah biidnillaah awlaad oy ku quudin doonaan, oy waxbarasho kaga bixin doonaan.
Maayirka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, Professor Diriye oo ka socday jaamacadda Camuud oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay xuseen.
Farsamada gacantu waa waxa magaaladan Boorama u baahan tahay ama Somaliland si guudba ay u wada baahan yihiin, inkastoo isla dhaamaan. Intiinaasoo farsamo yaqaan ahoo magaalada la geliyaa waxbay noo taraysaa insha Allahu tacaala.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan, sida ay Camuud Foundation ka dhawaajisay, inaynu maanta 12 haweena oo ah hooyooyin bartay xirfadda dawaarka oo muddadii ugu dambaysay ay barayeen, marka horena ay iyagu taageerayeen, inaynu goobjoog ka ahaano ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba sida dadkaasi waxa ay barteen ay ugu heli lahaayeen shaqo, iyada oo maantana lagu wareejinayo qalabkii ay shaqadaa ku bilaabi lahaayeen. Farxad bay noo tahay in xirfadaha oo ah qayb muhiima oo dadkeennu u baahan yihiin ay maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayso, dad xirfaddaa ay ku shaqaystaan la barayo. Camuudna waxay Camuud Foundationna waxay kaga duwan tahay sida ay u garab taagan tahay dadweynaha iyo bulshada.
Dumarka reer Boorama waxaanu ku guruuri gelinaynaa War Chineskan iyo cabaayadda yar ee Abu Dhabi ka timaada iska daayo, dumarkeenna wax ka tosha oo dharkaa quruxda badane harqadiisa aad tijaabisay ha laga tosho. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa Camuud Foundation. Insha Allah waxaanu leenahay halkaa iyo halkaasi sare gaadha Camuud Foundation. Habeen dhaweytoon ba halkan Facebooka wax ka daadaawanayay. Dee Boorame horta way tagto gobol ka mida gobollada Maraykanka, waddo ku taallaa Boorama la idhaahba. Waar Camuud halkaasay dayna gaadhsiisay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Buuxane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Professor Siciid Habane oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen.
Camuud Foundation markaa waxa weeye inay ugu jirto qorshaha inay xoojiso gobolkanna, waa meelaha kow Boorama waxyaabaha ka dhiman number one bay ka tahay. Waxa weeye in aan xarun fiican oo ay bulshadu ka faa'iido oo waxyaabaha kala duwan lagu barto laga hirgeliya waan soo dhaweynaya. Waxaan u dambaysiinayaa waxa weeye halka ugu qiimaha badan loo haweenkaasi inaan kow idhaahdo hambalyo, aad baad ugu mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyo dadaalkaad samayseen idinkoo hooyooyina ubad korinaya, haddana aad wax barateen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waanan idinku ducaynayaa in shaqadaa maanta aad bilaabaysaan Allah idiin barakeeyo, qoyskiina iyo ubadka iyo bulshadaba ku anfacdaan, mid aad dadka maxaan ku dhahda wax idin tara Allaha ka yeelo.
Hablaha wax bartayna waa wax weyn oo loo baahan yahay runtii. Baahi baa loo qabay inay intaa bartaan. Maanta hadday suuqa la fadhiistaan iyo haddii xitaa guryahooda joogaan, dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay is yidhahdaan, "Axmedow, ganacsi laga fikiro." Inantaasi haddii ay owlaaddeeda iyo reerkeeda iyo xaafadaha jaarka un ku ekaato, gurigeeda xataa dhigato, waxtar bay leedahay. Hadday sii Ilaahay u barakeeyo sii ganacsatana, ka badan bay samayn karaysaa. Waa wax loo baahnaa weeyaan. Sadaqad jaariya u noqonaysa Camuud Foundation iyo waxay qabatayna. Hablahana waxaan leeyahay cilmigaa barteen Allah ku anfaco. Idinkuna waxaa samaysaan kulley ajar badan weyd ka helaysaa Camuud Foundation. Bal ducada u sii wada, ducada u sii wada. Markaad qof ka sheeqaysataaneed toobabkaa qurux bala u tushaan, ogaada oo ciddii wax idin bartay abaalkeedii bay leedahay, Ilaah idinkii.
Gabagabadii munaasabadda, haweenka ay hay-adda Camuud Foundation ku tababartay xirfadda dawaarka ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhar iyo agab kala duwan oo ay iyagu toleen. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.